Dhammaadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay shir looga hadlayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay in lagu qabanayo magaalada Garowe. Ha yeeshee shirkaasi uu dib u dhac uu ku yimid. Maanta oo ku beegan 15-ka bisha Februari ayuu qorshe u ahaa in shirkaasi uu ka furmo magaalada Garowe, balse u baaqday sababo la xiriira in Puntland ay sheegtay in aanan lagala tashanin ayna doonayso in Muqdisho lagu qabto. Waxaana ku raacay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee maamulka Jubbaland iyo midowda musharaxiinta. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shalay wareegto uu ku magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaasi oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo maanta shir ku yeelanaya magaalada Baydhabo. Guddiga farsamo ayaana u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaanayaan, kaasi oo lagu dhammaystirayo wadahadallada arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka haya gobolka Banaadir. Xubnaha guddiga ayaana shirkooda waxay ugu hadlayaan sida u dhici lahaa shirka madasha wadatashiga madaxda dowladda, ajandayaasha looga hadlayo iyo goobta rasmiga oo lagu qabanayo, inkastoo aanan weli dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso. Xubnaha guddiga ayaana shirkooda waxay ugu hadlayaan sida u dhici lahaa shirka madasha wadatashiga madaxda dowladda, ajandayaasha looga hadlayo iyo goobta rasmiga oo lagu qabanayo, inkastoo weli dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in lagu qabanayo magaalada Garowe. Maalmo ka hor qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inaysan aaminsanayn su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo cudurdaar u noqon karto dib u dhac kasta uu ku yimaado shir madaxeedka muhiimka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha.